Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta furay shirka madasha habmaamulka internetka ee Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda uu leeyahay in shirkan ay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo lagu horumarin karo maamulka iyo nidaamka isticmaalka ee internetka dalka. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in Soomaaliya looga baahan yahay inay la jaan qaado dalalka kale ee caalamka, kuwaas oo nidaam iyo sharci u dejiyay isticmaalka internetka si looga hortago xadgudubyada iyo falalka ka baxsan anshaxa dhijitaalka. Shirka madasha habmaamulka internetka waa inay kasoo baxaan qodobo wax ku ool ah oo aan la tegi karno shirarka caalamka, ayaa ka mid ahaa nuqulka khudbad uu halkaasi ka jeediyay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dalalka dunida dhijitaalka ah waa la nidaamiyey, iskama isticmaali karaan internetka. Waxaa loo sameeyey sharciyo qofkii ku xadgudba uu dambiilo noqonayo. Dadkeennu nasiib darro waxay u isticmaalaan si ka duwan sida caalamku u isticmaalo, waana waajib in arrintan aanu wax ka beddelno. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay ilaalinta midnimada qaranka, isigoo ku buuriya dhammaan shacabka iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay inay ka wada shaqeeyaan horumarinta dalka iyagoo dhowraya danta guud. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay shirkadaha internetka inay si cadaalad ah islamarkaana waafaqsan shuruucda waddanka ay uga faa'iideeyaan bulshooyinka kala duwan ee Soomaalida, kana fogaadaan tartan aan faa'iido u lahayn horumarka guud ee dalka. Ugu dambeyntii, Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa tan iyo markii Soomaaliya la yagleelay dowlad dhiskeeda saddexaad ee 2000, waxa uu xusay in xukuumadda dan qaran ay sii xoojin doonto dadaalada lagu dhisayo sharciyo iyo hanaan casri ah oo laga maamulo internetka si loo hubiyo amniga dhijitaalka, xuquuqda isticmaalayaasha iyo horumarinta dhaqaalaha dhijitaalka ah ee dalkeena. Shirka maanta uu ra'iisul wasaaruhu goobjooga ka ahaa waxa uu ahaa mid sare u qaadi kara fahamka Soomaalida ee internetka. Aaladahan isticmaalkeeda ay Soomaalidu koror saa'ida ka sameynayeen sanadihii lasoo dhaafay. Waxaa ku jira bulshooyin kala duwan. Qaarkood ayaa fal argagax leh ka geysanaya, halka dhibaatooyin kalena ay ku qabaan bulshooyinka kale ee isticmaala. Internetku waa aalad laba afla ah. Dhan waxa uu ka fududeeyaa horumarka bulshada, halka badi dadkuna ay kusoo bandhigaan ceebaha gaarka ah ee shakhsiga, sharikadaha ama dalka guud uu leeyahay. Soomaalidu waxaa lagu sheegaa inay adduunka uga yihiin dadka ugu badan ee isticmaala. Dana lagu sheego in internetka ay u isticmaalaan hab ka duwan hanaankii loogu talagalay. Lama yaqaano ugu dambeynta halka shirkan uu ka istaagi doono isticmaalka Soomaalida ee baraha bulshada. Ha yeeshee, khudbadda uu halkaasi ka jeediyey ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayay dad badan aada ugu riyaaqeen, waxaana lagu tilmaamayaa inay tahay kelimadii ugu mudneed. Soomaali badan ayaa maalmihii ugu dambeeyey iyo sanadihii lasoo dhaafaba gadood ka muujinayay hanaanka loo isticmaalayo internetka.